Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada 7 News Soomaaliya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Ilhaan Cumar saygeedii hore Axmed Xirsi oo guursaday gabar cusub. Balse inta aanu gudagelin faahfaahinta warkan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkan, fadlan subscribe saar adigoo furanay gambaleelka si ay noogu noqoto dhiirigelin aadna u heshid wararkeena ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa codka xafladda meherka saygii hore Ilhaan Cumar Axmed Xirsi oo dhowaan aqalgalay, islamarkaasna guursaday gabar dhalinyaro ah oo aad u qurux badan. Gabadhan oo lagu magacaabo Ladan waxaa dhalay Admiraal Faarax Qare oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii soo maray Soomaaliya. Ilhaan Cumar iyo Axmed Xirsi oo isku dhalay saddex caruur ah ayaa isfuray oo kala tegay bishii Nofembar 5-teeda, waxaana furiinkooda uu yimid markii ay soo tareen wararka la xiriira in Ilhaan oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka ay xiriir jacayl la samaysatay Tim Mynett oo ah nin caddaan ah oo aan Muslim ahayn, sidoo kalena ahaa madaxii ololaheeda doorashada xilliga ay u tartamaysay kursiga Koongareeska deegaanka Minnesota. Munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo meher ah ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana Ladan oo uu dhalay Admiraal Faarax Qare oo horey usoo noqday taliyaha ciidamada badda Soomaaliya, islamarkaasna leh Jaamacadda Xamar oo Muqdisho ku taal, goobjoog ka ahaa, islamarkaasna Axmed Xirsi wakiil ka ahaa Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Sida aad ku dhagaysan doontaan cod aan idinkaga hayno xafladda meherka ayaa meherka Ladan waxaa lagu sheegay lacag gaaraysa 20,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana lagu wadaa in dhowaan xaflad aroos oo weyn ay samaysan doonaan Axmed iyo Ladan lagu qabto gudaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Ilhaan ayaa markii ay ku biirtay golaha Koongareeska Maraykanka shaqadeeda ugu horreysay ay qabatay waxa ay noqotay inay burburiso qoyskeeda, iyadoo weliba ka doorbiday nin aan ku diin iyo dhaqan ahayn oo gaal ah. Wargeysyada caalamka ugu afka dhaadheer ayaa dhowr mar soo gudbiyey sawirro iyo muuqaalo muujinaya Ilhaan oo waqti la qaadanaysa Tim Mynett, kaas oo isna si lamid ah xaaskiisa oo u dhashay hal wiil ka doortay Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa markii dambe maxkamad ku taal Minnesota u gudbisay warqado ay ku dalbanayso furiin, iyadoo ugu dambeyn si rasmi ah loo furay 5-tii Nofembar ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa codka xafladda meherka Axmed iyo Ladan oo Muqdisho ka dhacday shalay. Dhegayste, sideed u aragtaa tallaabada u qaaday saygii hore ee Ilhaan Cumar Axmed Xirsi? Jawaabtaada noogu soo hagaaji qaybta commentiga, hana iloobin inaad share garaysaan muuqaalkan. Mahadsanidin.
Waa ugu aqbalay.
Waa ugu aqbalay.
Axmed Xirsi Xuseen.
Axmed Xirsi Xuseen.
Annagoo kula zawjeeyay Allah